Barnaamijkeena Gooni Sports maanta waxaa intiisa badan aan kusoo qaadan doonaa suuqa kala iibsiga, sida ay markaasi xaaladdu ay mareyso iyo koox walba ciyaartooyga ay dooneyso ayaan diiradda saari doonaa. Waxaan ku hormari doonaa Arsenal. Waxay dooneysaa goalkeeperha labaad ee markaasi Lunin loo yaqaano oo Real Madrid u qabta, kaasoo hadda maalmihii Courtois u dhaawacnaa ismuujiyey, isagoo markaasi wacdaro dhigay. Waxay leeyihin waxaan u baahannahay goalkeeperhaasi. Real ayana wax ka weydiisay. Realna lama oga, maadaama goalkeeperada koowaad oo ka dhaawacan yahay ama goolayaheeda koowaadna oo ka dhaawacan yahay, inay markaasi ogolaan doonaan inay ka iibiyaan Arsenal. Chelsea waxay aada u dooneysaa xidiga Barcelona ee lagu magacaabo Ferran Torres, kaasoo weerarka ugu ciyaara Barcelona, maadaama ay leeyihiin weeraryahan la-aan ayaana hayso. Chelsea weeraryahano badan ayay bixiyeen sanadkii hore, 550 milyan lacag ka badan ayay markaasi suuqa geliyeen. Walow ay taasi jirto, weli xataa waxaa leeyahay waxaa ku dhacdeen sharciga dhaqaale wanaagga oo laga baqayo in la ganaaxo ayaga iyo Man City, oo 112 jeer lagu haysto nimankan lagu magacaabo ee Chelsea inay ku dhaceen, Man City intaa ay ka badan in lagu haysto. Isbuucii lasoo dhaafay waxaa dhibco laga jaray Crystal Palace, Nottingham Forest aan dhahayn adiga la yidhaahdo, oo afar dhibcood laga jaray. Evertonna waa tii 10 dhibcood laga jaray isla sanadkan. Marka dhaqaale wanaagga ayaa ku dhacdina laleeyahay. Marka ayagoo dhaqaale wanaaggaas ay haddana ay jirto, waxay leeyihiin weli waxaan u baahannahay Chelsea weeraryahan ayaan u baahanay leeyihiin. Marka naadiga PSG waxay doonaysaa iyadana xidiga Luis Diaz loo yaqaano oo Liverpool u ciyaaro. Waxayna leeyihiin xidigani muhiim ayuu noo yahay, waana u baahannahay inaan iibsano, maadaama ayagu aada u doonayaan weeraryahan. Hadda kahor waxaa lala xiriirinayay Marcus Rashford, waxaana leeyahay Rashford weli kuma arrintaas maysa u suuragelin, wayna ay rabeen inay ku bedelaan Mbappe. Mbappe xaaladiisa ayaan soo qaadan doonaa. Mbappe waxaa leeyahay wuxuu si toos ula xiriiray Real Madrid. Ballanqaadyo waaweyn ayuu Florentino Perez u sameeyey, isagoo sheegay in wax walba uu sameyn doono, gurina loo iibin doono oo markaasi hadduu kusoo biirin adiga Real Madrid. Haddii Mbappe Real Madrid ku biiran, waxay noqon doontaa leeyahay arrin aada u weyn. Xaaladihii ugu dambeeyey ayaana saas sheegay inuu ninkan inta badan uu rajeynayo inuu ku biiro xagaaga, si toosan ugu wareegi doono naadiga la yihahdo Real Madrid. Marka ciyaartooy badan ayaa jiro ay doonayaan PSG na bedelkiisa geliyaan, waxaana kamid a Luis Diaz oo ay doonayaan in garabka ay ka dhelisiyaan. Manchester United waxay diyaar u tahay inay markaasi aada markaasi ula xiriirto ama isku daydo inay soo iibsato xidiga Bremer loo yaqaano oo Juventus u ciyaaro, kaasoo lagu qabay 43 milyan, ayagoo sheegay in xidigani uu muhiim yahay, waana daafac qad dhexa ah, maadaama ay ku kalsoonaan layihiin Varane oo baxayo, Maguire kalsooni badan aysan ku qabno xilin xidig dhexa ayaan u baahnaa. Kim Min-jae ninka lagu magacaabo oo difaac uga ciyaara Bayern Munich waxaa laga yaabaa inuu aado naadiga Inter Milan. Wararku waxay sheegayaan in xidigani uu ismuujin waayey sidii la rabana ugu ciyaar waayo Bayern Munich, dhaliil fara badanna loo soo jeediyey. Waxaa laga yaabaa inuu Italia Serie A uu ku laabto, islamarkaana uu Inter Milan u wareego. Waxaana soo Bayern Munich ayaan usoo bandhigaysa la Inter Milan inay la wareegto. Arsenal waxay diyaar u tahay inay markaasi kala xaajooto ciyaartooy weliba Koopmeiners loo yaqaano oo aada khatar u ah ayay doonayaan. Waxaana kula tartamaya xidigani naadiyada, wuxuu ciyaaraa Atalanta, waxaana kula tartamayo naadiyada Liverpool iyo Tottenham ayagana xidigani doonayo. Xidigan waa xidig aada wacdar uga dhigay dalka Talyaaniga, waxaana laga yaabaa in Arsenal ay markaasi soo iibsato xagaaga dambe. Waxaa laleeyahay haddii Premier League laba jeer keliya ay dhacday isku goolal iyo isku dhibcayn la noqdo, haddii ay isku goolal isku dhibco noqdaan, matalan Arsenal iyo Liverpool iyo Man City, sida lagu kala bixi doonaa? Marka taasna waa la isweydiinaya. Premier League in laba jeer ay keliya ayay dhacday, marna waa 2012-kii oo Man City iyo Manchester United isku dhibcay isku goolal noqdeen. Markii dambena goolashii gool dheeraada ay heshay Man City, walow markaasi Man City ay qaaday liiga oo Manchester United laga qaaday. 1989-kiina sidaas oo kale dhacday oo Arsenal iyo Liverpool ay qoorta isu galay. Markii ugu dambeysana gool ayay si deg dega Arsenal ku dhalisay, taasoo laleeyahay ugu dambeyntii Arsenal ayaa qaadatay oo farqiga goolasha ku qaadatay. Marka inta badan in league lagu qaado labadaas mar ayay si toos u dhacday sida loo bixiyey magaca Premier League ilaa iyo hadda labadaas mar keliya dhacday. Marna Arsenal qaaday, marna waxaa qaaday Man City, oo waxay kala qaadeen Liverpool iyo Manchester United. Real Madrid waxay uqaadaysa sare u qaadaa leeyahay xiisaha u qabto xidiga Liverpool ee daafac ugu ciyaara Alexander Arnold, ayagoo sheegay inay dhaqaalo badan ku bixin doonaan inay soo iibsadaan. Waxay leeyihin Arnold waa nin aan mar walba u baahannahay oo aan doonayno inaan si toosa ula wareegno. Xidigan waa 25 jir, daafaca garabka ka ciyaaro midig. Waxayna leeyihiin Real Madrid aad ayaan markaas garabkaas ugu baahannahay. Marka Liverpool inay ogolaa doonto lama oga, walow qadaraaskiisa hal sano keliya ay ka hartay. Tababaraha Bayer Leverkusen Xabi Alonso ee waxaa leeyahay wuxuu ku biri doonaa Bayern Munich halka uu ku biri lahaa Liverpool haddii uu markaasi ka tegayo Bayer Leverkusen. Ninkan lagu magacaabo Xabi Alonso haddii uu ka tegayo, waxaa leeyahay Leverkusen waxaa laga yaabaa inuu ku biiro naadiga Bayern Munich halkii uu kaga biri lahaa Liverpool. Wuxuu leeyahay Liverpool ma doorbidayo, waxaan doorbidayaa leeyahay, maxaa la dhahaa, naadiyadii kale ee waaweyn oo sida Bayern Munich oo kale, maadaama uu leeyahay ninkan wuxuu la qabsaday Dalka Jarmalka ayuu si toos u qabsaday. Erik ten Hag waxaa leeyahay sanadkan markii uu dhamaado in la ceeriyo u badan tahay. Markii la ceeriyana waxaa la yidhi dalabyo ayuu isla markiiba hadda helaya. Lacala haddii Manchester United kusoo ceriso, waa kuu diyaar booskaada. Waxaa doonaya leeyahay Bayern Munich ayaa kamid ah oo doonaysa inay Tuchel ku bedesho tababaraha hadda joogo. Waxaa kaloo doonaya Bayer Leverkusen naftigeeda oo Xabi Alonso hadduu ka tago laga yaabo inay ku bedesho, ayadana way doonayaan. Waxaa kaloo naadiyo kale oo iyagana Jarmalka dhisan ayaa jiro, ayagana si toosa u doonayo, sida naadiga lagu magacaabo Freiburg oo ayagana doonayo inay markaasi Erik ten Hag ee tababare ay ka dhigtaan. Marka waxyaaba badan oo halkaas kasoo kordhay ayaa jiro. Caawa waxaa kulan yeelan doona xulalka, kulan aada loo wada sugayo, xulalka Brazil iyo Ingiriiska. Waa ciyaar aada loo wada qiimanaya, waana kulan aada u culus, waana ciyaar markaasi saaxiibtinimo. Waa arki doonaa, dadku waxay ciyaari doonaan wadamada qaarnood, qaarkoodna saaxiibtinimo ciyaari doonaan, qaarkood Euro qualificationka ciyaari doonaan. Marka 4 saac ayay soo geli doontaa ciyaartaasi, waxaana udhexeysaa Brazil iyo Ingiriiska, waana ciyaaraha la xiiseynayo oo caawa la daawan doono. Marka horyaalka waxaa leeyahay Ingiriiska xiise ayuu sii yeelanaya mar mar ka dambeeyo, waxaana leeyahay waa sii kululaanaya, walow naadiyadu ay kale ismari laayihiin oo ay leeyihiin suuragal ma ahayn in intaas laysku jirsado. Premier League sanadkan waa adag yahay, naadiga qaadi karna lama saadaalin karo. Gareth Southgate, ninkii la yihahdo tababaraha xulka Ingiriiska, waxaa lala xiriirinayaa naadiga Manchester United markii Sir Jim Ratcliffe ninka la yihahdo oo naadiga 25% iibsaday ee wuxuu leeyahay waxaan doonayaa inaan lasoo wareego ninkaasi lagu magacaabo Southgate oo aan ku bedelana booska, maxaa la yihahdaa, aan doonayo, maxaa la dhahaa, Erik ten Hag oo ka bixi doono inaan ku bedelaan doonaya. Marka asaga ma ogol yahay Erik ten Hag? Ma ogol yahay Erik ten Hag? Ma ahe, Gareth Southgate ma ogol yahay inuu markaasi u tago naadiga Manchester United halka uu ka joogi lahaa Ingiriiska? Harry Maguire su-aashaas la weydiiyey wuxuu sheegay in ninkani ay tahay inuu joogo naadiga maxaa wadanka Ingiriiska halkii uu ka tegi lahaa naadiga Manchester United. Wuxuu sheegay inay doonayaan in Euro ku guuleystaan 2024, sidaas daraadeedna uu doonayo inuu ninkan uu iska joogo qaranka Ingiriiska halkii oo Manchester United ka imaan lahaa. Laakiin wax walba waa isbedeli karaan. Euroga wixii ka horeeya horta ma suuragelaysa ayuu yiri inuu tago, laakiin Euroga inta wixii ka dambeeya laga yaaba inuu tegi karo oo markaasi ninkan lagu magacaabo Gareth Southgate. Southgate waxaa leeyahay ilaa ninkan waa nin muddo hayay ilaa 2016-ka ilaa hadda ayuu hogaaminaya xulka Ingiriiska. Waxaan leeyahay xulka Ingiriiska laba mar ayuu final geeyey oo markaasi uu isku dayay sida Euroga iyo World Cupka. Marka waxaad dareemi kartaa in uu sara xoogaa usoo qaaday oo tiimka Ingiriiska, walow ciyaartooy yaryar oo da-yar ay joogaan, haddana sidii marka hore Ingiriiska looga bartay u jilcanaan jireen oo kale uma jilcano, waa lagu tashan karaa. Marka inuu Manchester United oo tago way adag tahay, waxayna u badan tahay inuu iska joogi doono qaranka Ingiriiska, maadaama qaranka Ingiriiska ay weli u baahan yihiin. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho, iyadan halkan aydan insha Allah idinkugu soo gudbi doonaa. Waxaa leeyahay ciyaaryahankii Alexandro Garnacho waxaa weli dooneyso naadiga Real Madrid, waxayna leeyahay ilaa ilaa oo u baahannahay xidigan garab ka ciyaaro, walow xidiga uu hoos dhigay inuusan tegi doonin, halkaasna uu aadi doono ayuu doorbidayaa. Osimhen wuxuu ciyaaraa naadiga Napoli. Waxaa leeyahay wuxuu doonayaa inuu markaasi u wareego dhanka iyo Premier League si uu markaasi ugu wacdareeyo, maadaama xidigan uu gooldhalinta uu ku fiican yahay, horyaalkana la qaaday naadiga Napoli, isagoo markaasi wax badan u qabtay, soona xasuusiyey Maradona waqtiga uu qaadi jiray Napoli. Waqtigaas ilaa hadda kooblaan ayay ahayd Napoli, ugu dambeyntiina uu u qaaday. Marka wuxuu doorbidaa leeyahay inuu Ingiriiska u wareego, sida naadigada Chelsea iyo Liverpool, Manchester United iyo Arsenalba kii oo fursad ka helo midkood ayuu u wareegi karaa. Walow Man City aysan weli lasoo xiriirin xidigaas oo ay haystaan Haaland, oo laleeyahay Haaland maadaama ay haystaan Man City uma baahnaan, laakiin afarta naadi oo kale ayaa danaynaya inay xidigaasi lasoo wareegaan, xidigan reer Nigeria oo markaasi weerarka si toos ugu ciyaaro, waana nin xoog badan, kubaddana jiidan karo. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho. Wax alle wixii warar oo ciyaaraha halkan ay kala socon doonta hadduu Ilah yihahdo. Barnaamij share garee, meel fogna gaarsiiya. Sidaas iyo nabadgelyo.